Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa. Daawadeel, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Somaliland Toddobaadka iyo Caalamka, oo ka mid a barnaamijyada taxanaha ah ee toddobaadlaha ah eed uga barateen Telefishinka Qaranka Somaliland. Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha leh, khadka maqalka iyo muuqaalka waxaa iigu sugan amaba iigu jira in Professor Ciid Cali Salaan oo degan magaalada Cardiff ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Professorka ayaa ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha, waana la taliya dowladda Somaliland dhinaca dhaqaalaha. Professorka ayaa waxaan ka wareysanayaa arrimo dhowr ah oo ku saabsan tahay faa'iidada ugu jira is-afgaradka Somaliland iyo Etoobiya dhinaca dhaqaalaha. Sidoo kale waxaan ka wareysanayaa dekeda Berbera oo ku guuleysatay mar kale in ay ka hormarto dekado fara badan, iyadoo kaalin wanaagsan soo gashay. Professor Ciid, waxaan rajeynayaa inaad si fiican i maqlayso.
Aad iyo aad baan kuu maqlayaa, Dalmar. Aad iyo aadna waad mahadsantahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, professor. Marka koowaad, waxaad og tahay heshiis insha Allah la filayo in qalinka lagu duugo inuu dhex mari doono dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Haddii aynu ka eegno dhinaca, marka laga eego dhinaca daris wanaaga iyo securityka iyo arrimaha, waxaad ku takhasustay dhinaca dhaqaalaha. Bal waxaad iiga warantaa faa'iidada qaranka Somaliland ugu jirta iyo guud ahaanba qaranka Etoobiya iyo Geeska Afrika heshiiskan la filayo inuu noqdo mid ganacsiyo aada u ballaadhan oo dhex mara labada dal.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Dalmar. Waana su-aal aad iyo aad u fiican. Sababtu waxa weeyaan xagga dhaqaalaha ayay dee wax walba ku xidhan. Meel aan dhaqaale jirin oo nolol jirin, dee waxa weeyaan wax horumarna ma dhacayo, xitaa securitygii baa dhib noqonaya. Marka arrinkan maanta, ma garanaysaa, arrintan memorandum of understanding amba heshiiskan Etoobiya iyo Somaliland dhex maray January, waxa weeyaan waa arrin aad iyo aad xaqiiqdii qiima u leh wey. Sababtuna waxa weeyaan dee labadan dal yani xuduudka inta u dhaxaysa iyo inta masaafadood waad arkaysaa. Ta kale, dadku waa dad dee iswada ah weeye oo magaranaysa dee Etoobiya iyo Somaliland dee wax badan baa ka dhexeeya nolosha iyo taariikhiyanba amba si walba u wado. Marka waxa weeyaan dadka reer Somaliland iyo dadka Etoobiya degan, khusuusan markaad dee imika eegto kiilka shanaad oo kale, magaranaysa, dee waxa weeyaan dee waa dad isaa weeye. Anigu haddaan imika examples kaga dhigo, dee waxa weeyaan dee xaggan markaad eegto reserve area, markaad Awaare eegto, markaad eeg dee wadun hadda may fahamta Xarshin eegto, dee dadkii waa wada degan yahin, waa isla dadkii un. Marka waxa weeyaan nolosha taariikhiyan kama dhexaysiin. Oo haddaynu dib ugu noqono historical, markaad eegto Berbera, ad eegto Bulaxaar, ad eegto Saylac, ad eegto dee Maydh, dhaqankan oo dhan iyo waxaas oo dhan ee ku xidhnaa dee adduunyada, garanaysaa, dee Asianka ku xidhnaa, Ethiopia ku xidhnaa, India ku xidhnaa, dee Gulfka ku xidhnaa. Waxa weeye waxaasoo dhan haddana waxay fiilgaraynayeen un, ma garanaysa, dee Ethiopia oo dee 120 milyan ay ku nool yihiin. Marka noloshoodu waa mid one a weeye markaad si walba aad u wado. Iminka haddana anigu as a family ba iska hadla, dee aabbahay marbuu de Diri Dhabe dee marbuu ku lahaa baayac mushtar u deganaa adamay faham. Marka waxa weeyaan markaad eegto Jigjigoo kale, dee waa the same thing. Marka taariikhdii horta waa taariikh sidaa isku waa taariikhdu ma baabaado adamay faham. Taasi markaad soo raacdo, haddana waxaad soo raacaysaa wixii dambe dhacay oo dee markaad eegto dee Somaliland, dadka reer Somaliland dee ma garanaysaa dictatorkii Siyaad Barre uu dee xaaqayay, dee waxa dadku waxay u qaxeen Etoobiya. Etoobiya yani siday u soo dhoweeyeen ay dee ma garanaysaa ay dadkaa u soo dhoweeyeen, dee wax laba qiyaasi kara maaha. Waayo anu hadda imika familigayga oo kale ka sheekeeyo, dee waa cajiib. Anu waxaan joogay markaa dee waxaan joogay Yurub baan joogay, waxaan joogay UK 1988 markay, ma garanaysaa, dee dhibaatada xoog leh ay dhacday. Hooyaday dee waxay joogtay Hargeysa, waxay u qaxday Etoobiya hadda may faham. Yani dee marka waxa weeye arrinka meesha yaalla, maxaa dadkaa bal sidee loo soo dhoweeyey? Runta in laga hadlo wey. Inan la xumeeyey may jirin, wax dhib loo geysta ma jirin, cale ubax baa laga hoy. Taariikh kalena anu waan sheegaya ya oo dee waxa weye nin xoogaala baan Dalmaro, waad garanaysaa. Waxa weeyaan xaqiiqdii markaynu eegno matalan Cabdillaahi Askar oo kale, Allah yarxamu, waa kii dee Ma garanaysaa, markii lagala baxay halkii dee, ma garanaysaa, maxay ahayd, dee Hargeysa ee la seefgareeyey ee Etoobiya la geeyey, Diridhiba la geeyey, wuxuu ii sheegay generaalkii uu ka saaray Goday berigii dee dagaalkii 77 uu ka saaray isagu kii ubax sitaa buu iigu yimid buu yidhi dhakhtarkii. Yani waa taariikhdan haddaynu ku hadlo, taariikh la qiyaasi karayo maaha. Marka waxa weeye, Dalmar, arrintaa markaynu ku soo noqonno, maxaa u soo kordhaya? Waxaa jira wax la yidhaha economic of scale. Waxa kor u kacaya, 1 plus 1 waa 2 baa la yidhaha, maaha 1 plus 1 waa 3, waa synergygii wey. Marka waxa weye awoodeennii innaga iyo Etoobiya iyo Somaliland ayaa kor u kacaysa. Dabeetana waxaanu gelaynaa, markii hore masalan dee baayac mushtarku wuxuu u badnaa dee, magaranaysaa, trade amba magaranaysaa waxa soo dejisood ka iibso. Iminka waxaa la gelayaa industrializationkii baa la gelaya. Waxa laga markaa labadii waa laba isku xidhan oon kala maarmayn. Matalan ka soo qaad kalluun baynu leenahay, kalluunkeenna Somaliland ya kalluunkaa Etoobiya siday u baahan tahay wax la qiyaasi kara maaha. Anu baayac mushtarna waana, Dalmarow, inkastoo aan hadalkii yar badinayo. Waxa weeye mar baan waday islahaa warshad ka sameeyey, ma garanaysaa, Berbera. Dabeetana waxaan tegey Etoobiya, Diridha baan tegey, waxaan eegayaa marketka. Gabadh ku haysatay halkaa Diridhabe oo waxay ahayd Itoobiyana oo ka timid Maraykan oo hudeel wanaagsan leh ayaan idhi, "Barto waran haddaanu kalluun iyo wax keen." Waxay waa niyo dad badan baa igu yidhi waanu keenaynaa, dee waxba ma keenaysaana keena. Maxaan ka wadaa? Waxaan la yidhaa economic of scale baa soo baxaya. Innagu waxyaalo aynu ku takhasusnay baa jira, Itoobiyana waxay ku takhasustay baa jirta, wixii ba isgelaya, synergygaasaa soo baxaya, economic scale baa soo baxaya. Arrinkani waa arrin meel looga noqdaa adduunyaduna way aragtaa, oo waxa weeye dee dadkan economistka ee demographics dhinac walba ka wada way arkayaan wanaagga halkan ka soo socda. Mid kalena waan ku daraya, horaa looga qoray paper, ma garanaysaa, Horn of Africa haddii heshiis ka dhaco ee cirka meel wanaagsan uu maraya. Gabadha magaceegii baana xasuusnay, waan heli doonaa paperkii. Waxay u shaqaynaysay, waxay ahayd one of the senior bay ahayd FCD-ga, Foreign Officeka, ma garanaysaa, UK ayay ahayd. Paper dhan bay ka qortay about I think 15 years ago oo tiri haddii labadaas ay heshiiyaan oo meesha heshiis ka dhaco, economyga Horn of Africa cirkuma. Waxaan markaa waa wax practical oo yaala wey.
Absolute. Horta waxa weeyaan arrin dhaqaale iyo mid ammaan. Dhinaca ammaanka maxay kaga qayb qaadanaysaa baad u malaynaysaa wada shaqeyn iyo walow imikaba ay ka wada shaqeeyaan dowladaha Somaliland iyo Etoobiya dhinaca security iyo ammaanka? Bal iyadana halkaa isdultaag.
Waxay dhaqaalaha iyo securitygu ma kala hadhaan. Marka securitygana waxa weeye dee already way arrimaheenu Etoobiya iyo Somaliland si fiican bay u wada shaqeeyaan. Anigu dee, Dalmar, waxaan la shaqeynaya wasaaradda, magaranaysaa, gudaha ee Somaliland. Waxaan la shaqeynayay 6 sannadood baan imika la shaqeynayay, 6 years ayaan maaragta oon la shaqeynayay dee all the security, magaranaysaa, organizations oo dhan, immigration ha ahaato, magaranaysaa, booliiska ha ahaato, all of them ha ahaato, magaranaysaa, every field. Marka waxa weeyaan xidhiirkaa ka dhexeeya waa xidhiir already heer sare maraya. Beri dhaweedna de waaba kii tegey generaalku, waa kii tegey commissionku, waa kii tegey xaggaa Somaliland. Marka dee tababarkii baaba socda oo dee horena u socday, marka meel wanaagsan.
Qodob bay dowladda Etoobiya, marka laga reebo dhinaca dhaqaalaha, waynu ognahay in ay yani baahi weyn ay u qabto in ay dekeda Berbera iyo dekedaha kaleba ay isticmaasho. 120 milyan aanay ahayn dad yar. Dowladda Etoobiya iyo saraakiisha ugu sarsareysa ama wasiiradaadan ilaa Abiy Axmed waxa ay xooga saaraan oo ay marar badan ay kusoo celiyeen in ay yidhaahdeen haddii aan dowladda Etoobiya aanay ka qeyb noqon, accessna aanay u helin Red Seaga, in national securityga iyo qarannimada Etoobiya ay khatar ay ku jirto. Qodobkaasi macno noocee baad u malaynaysaa inuu sameynayo?
Waxa weeyaan, sidaa aynu horeba uga hadalnay, securityga iyo dhaqaaluhu way isku xidhan yihiin. Maadaama Etoobiya dee waddan weyn oo 120 milyan ay ku nool yihiin, aan dekad lahayn oon accessibilityga aan lahayn, waxa weeye dee dhib bay u keenaysaa dhaqaalahooda. Haddamay faham, Marka waxa weye arrinka laga hadlaya waxa weeyaan in la sameeyo accessibilityga oo joint ah oo si wada shaqayna maaha dhinac maaha, labada dhinacba way kala faa'iidayaan. Marka Etoobiya waxay ka hadlaysay danaheega, magaranaysaa, securityga iyo dhaqaalahaba oo isku wada xidhan, labada way ka hadlaysay. Taa daraaddeed ayay noqotay inay isku baahdaan Somaliland. Somalilandna maxay noqotay? Ayadina waxay u baahatay dekedeedii iyo dee magaranaysaa securitygeegiiba inuu ku xidhan yahay Etoobiya. Marka labadii dal inay yihiin laba dal oo taariikhiyadna dee wax badan ka dhexeeyeen, dadkooguna dad aad isku garanaya yihiin, in arrinkaa la xoojiyo. Marka anugu conceptka waxaan ku soo koobayaa waa arrintaa aan ku iri 1 plus 1 two maahe, waa 1 plus 1 waa three, waa synergy. Marka waxa weye economic of scale oo iyo xaggii securityga qudhigeedii kor u kacaya, wixii oo dhamme waxay noqonayaan wax isku dana oo transparency leh oo cad oo la garanayo oo bannaanka yaalaba noqonaysa.
Mudane, daawadayaal, waxaa khadka maqalka iyo muuqaalka fogaan aragga igu jira Professor Ciid Cali Salaan oo ah dhaqaaliyahan degan magaalada Cardiff ee wadankaas gobolka Wales ee dalka Boqortooyada Ingiriiska, oon ka wareysanayo arrimo ku saabsan heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya oo runtii uu professorku inoo sharxay. Waxaa iyaduna dhinac socota oo ay dowladda Somaliland iyo qaranka Somaliland ay sheegeen in aqoonsi dowladda Etoobiya uu dhex mari doono. De maadaama tahay aqoon-yahan, aqoonsiga iminka Etoobiya ay kala maqantay Somaliland maxay tahay hadiiba ay heshiis la gelayso, diyaaradaheedii imanayaan, cilaaqaad baasaboorkii Somaliland lagu tegayo, safaarada ay isweydaarsadeen? Yacni maxaad u malaynaysaa aqoonsiga marka Etoobiya iminka ku laabanay noocee weeyaan baad u malaynaysaa?
Dalmar, layskuma hayo Etoobiya in dee wax badan inaga dhexeeyo oo sida aad u sheegtay diyaaradihii yimaadaan every day, waaba two flights per day, yani wax la qiyaasi kara maaha. Waxa weeye waa outletka ugu weyn ee dee Somaliland weeyaan marka la eego. Marka waxa weeyaan arrinta meesha markaynu leenahay maxaa u soo kordhaya, waxa weeye waxa soo kordhaya waddamadii kale siday ayaguna ugu soo dhiiran lahayn Somaliland ee magaranaysa ictiraafkaasi uu keeni lahaa. Talabaad waxa weeye Somaliland maadaama aan international dee aan la ictiraafin, aanu dalna ictiraafin, waxa weeye waxyaalo badan baa ka xiran. Matalan waxa weeye markaynu eegno masalan waxaan la yidhaha dee international bankingkii oo kale ya waa qodob inaga xidhan weeye hadda may faham. Marka iminka marka ictiraafkan uu yimaado waxay noo furmaya internationally ayaynu meel walba la deal garanaynaa, central bankeeniyo jira. Marka wuxuu noqonaya inaynu LC-yadii furan karno. Yani waxaan ku leeyahay wax la qiyaasi karaba xaqiiqdii maaha waxa ku jira ictiraafkaasi. Waxa weeyaan baasaboorradeeniyo meelaha qaarkood tegi kara, taajirkeeniyo meelaha qaarkood tegin. Yani waxa weeyaan iminka marka matalan tujaarteenu ay doonayaan inay wax soo dejiyaan, dee baanankeenii dee central bankii awooddii international de ma haysano. Wax la yidhaha SWIFT baa jira hadda may faham. Waadigii ogaa, I think 2 years ago, Dalmar, waynaga xitaa arrintaa ula tagnay baarlamaankan Ingiriiska ya Steve Doughty, MP-ga Cardiff, oo arrinkaa aanu ka wada hadlaynay ilaa xad in Bank of England inuu meesha soo galo. Marka waxaasoo dhan way furmayaan hadda may faham. Marka waxa weye waxay noqonaysaa
Waa qodob muhiim u ah Somaliland.
International inay arrinkeenu ula noqdo sida dowladaha naga xidhan.
Professor Ciid, sidaa aad sheegtay, dowladda Etoobiya, dowladda Somaliland iyo Geeska Africa iyo khubaro fara badan oo caalamka ahi waxay isku raaceen in haddii ay heshiiskani marka uu dhaqan galo, idanka Ilaahay waa u dhaqan gelayaaba, waabu dhaqan gale, marka uu sida rasmiga ah imika hawshan ay u bilaabmato, faa'iidooyin fara badan baa ku jira. Infrastructurekiibaa isbedelaya, isu socodkiibaa isbedelaya. Dowladda Somaliland ay dariska yihiin ee Soomaaliya iyaduna weji kale ayay adduweynaha iyo sawir kale ayay tustaa oo heshiiskaasi inaanu haba yaraate ee uu khatar iyaga ku yahay, dalka aynu dariskana Jabuuti laftigiisa khatar uu ku yahay. Khatartan ay saadsanayaan qolada Soomaaliya maxay tahay baad umalaynaysaa?
Dalmar, waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana arrin ah in la isla fahmo. Waxa weeyaan arrintaa ay Soomaaliya ay campaignka ka gashay, ay tiri Soomaaliya khatar ku jirta, Waxaa ku jirta xitaa daraadhaweed waa kii wasiir khaarijiyagu ka hadlayey isagoo Maraykan jooga, uu xitaa lahaa, magaranaysa, arrintani dhib bay u keenaysaa Jabuuti. Arrintaa wax alla wax ka jiraa ma jiro. Sababtaan u leeyahay waxba kama jiraan waxa weeyaan wixii faa'iide ah ee u soo kordhay Somaliland waa faa'iido u soo kordhay Soomaaliyana, Jabuutina u soo kordhay. Arrinta matalan Jabuuti iyo Somaliland ka dhexaysa arrin dee laba qiyaasi karaba xaqiiqda dhabta ama waayo anu dee waan deganaa Jabuuti 7 sannadood, 8 sannadood baan deganaa, waxaan baayac mushtar ku lahaa. Waana waktigii dhibaatada ugu weyn dee dowladda amiin Siyaad Barre uu ku hayay. Waxaana colkii dee exileka ku joogay, maganaysaa, Jabuuti. Dadka Jabuuti iyo dadka Somaliland waa dad isku madow. Marka waxa weeye waxa soo baxaya waxa la yidhaha economic of scale. Haddama faham, dekadda Jabuuti iyo dekadda Berbere way iscaawinayaan, waxay feed garaynayaan Africa oo dhan. Haddamay fahamta, 120 million kaas ayay feed garaynayaan. Waxa weeye priceska hoos u dhacaya. Haddamay fahamta, dadkii shicibka ahaa amba dee Somaliland joogay, amba joogay Jabuuti, amba joogay Ethiopia, waxa weeye kharash waxa ku yaraanaya, costkii baa ku yaraanaya. Iminka wax badan oo inagu qaaliya baa jira, waxaasoo dhan hoos bay u dhacayaan, waayo waa la wada shaqaynaya. Taa weliba waxa usii raacaya markaa dee ilaa Congo, ilaa dee waxa Suudaan, meel walba way feed garaynayaan. Xaggan kale markaad eegto Soomaaliyana dee hadalkeedaba daa, ma garata, sidaas le iyadana loo feed garaynaya. Marka arrinkani wuxuu ka imanayaa strategically meeshan ay ku taallo Somaliland, dee dekedaa Berberna ay ku taallo, Jabuuti ku taallo, oo Gulfkiya oo dee taariikhiyanba dee la garanaya waxay ahayd, ayaa iminka awaddii ay u soo baxaysaa in la wada shaqeeyo, nabadgelya timaado, security timaado, la wada shaqeeyo. Dabeetana waxa weeyaan horumarkii halkaa ka soo baxayay waa wax dadkii oo dhan anfacaya. Marka tan ay Soomaaliya ay leedahay dhib baa nooga imanaysa, dhibta uga imanaysa waa maxay? Damay faham, Somaliland maanta de waxa weeye 33 sannadood waxay ilaa 91-kii dee way ka baxday. Marka wax alla wax dhibaato ah oo u keentay ma jirto, faa'iido unbay arrinku uu ahaa. Talabaad waxa weeyaan waxyaalo baa jiray dadka reer Somaliland laga yaabo inay dadka qaarkii ay lahaayeen, ma garanaysaa, lagama goyi karo, caankan lama yeeli karo, sidan lama keli karo. Waxaasoo dhan way baaba'een maanta, waayo waxay ku baaba'een dee Somaliland waxay noqotay wax jira oo dhaba. Arrintan ay Soomaaliya ku dhaqaaqday ee arrintaa maanta timid ee positiveka ee horumarka ah ee dhinac walba, amba dhaqaalaha haato amba security ha haato, maanta Etoobiya Somaliland ay galeen ay ka qayliyeen, dadkii reer Somaliland ba israacisay. Iminka haddaan aanu ka hadalno taariikhdii, ma garanaysa, de waxa weeyaan waxaa jira xitaa siyaasiyiin reer Somaliland taariikhiyan oon ogolayn in la kala goo, waa taariikh. Laakiin waxaan maanta dal maro inagu ka hadlayna waxa weeye waktiga maanta taagan cadaawadda ay muujisay Soomaaliya, ay arrintaa ka muujisay Somaliland waa israacisay.
Mudane Professor Ciid Cali Salaan, haddii aynu bal si dhiible uga hadalno arrimahooda, baddii casayd ee ay adduunweynaha ay odhan jireen Somaliland iyo Soomaaliya badda cas iyagaa wada leh, ma odhan karnaa awoodoodii dowladnimo iyo toodii ay sheegashadoodii ayaa meesha ka baxday? Marka waxay noqdeen imika yani dal yar oo ku yaala Indian Ocean, dalal fara badan oo uu dhaqaale soo gelin karaa aanay jirin, isagii u baahan dalalka dariska. Marka maadaama ay positionkii siyaasadeed iyo kii dhaqaale ay luminayaan, walaacooda ugu badani kaas ayay xoogga saarayaan. Sheegashadiibaa meesha ka baxaysa ay ku faani jireen badda cas annaga iska le.
Waa sidaa aad tidhi dad, waana xaqiiq dhaba weeya. Arrinta maanta jirta ee qaylada xoog la keentay waxa weeye awooddaa ay Somaliland yeelatay, amba dhaqaale haato amba security haato, ee maantana ay gacmaha wada isqabsadeen Etoobiya iyo Somaliland ayaa qayladaa keentay. Marka wixii ay sheegeen superficialka ah, ilaa walba gacanta imid 33 sannadood gacantaba kumay haynin, ayaa maanta maaragtay dib laga dhaqaaqay oo laga baxay meeshii, tiibaa qayladan keentay. Waxaa jirta arrin yaroo historical on doonaya inaan arrintaa weliba kusii gareeyo. Berigii Siyaad Barre uu haystay, dee ma garanaysaa, xukun dictatorkii Siyaad Barre, arrinta Berbere wuxuu doonay inuu hoos u dhigo, wuxuu doonay in la xoojiyo Boosaaso.
Oo Berbere laga guuro, dhaqaali wax oo dhami ay maraan xagga Boosaaso. Waa xaqiiq dhabo jiro, aanu waxban ka qoray xitaa. Arrintaasi waxaa ka hadlay Professor Lewis baa ka hadlay, London School of Economics. Wuxuu yidhi arrintaa wax alla wax ka suurtoobaya ma jira buu, waayo wuxuu eegayay geopoliticska iyo halkay Berbere ku taallo iyo taariikhiyan. Berbere lama bedeli kara buu yidhi, oo Boosaasi roolka ay Berbere leedahay ma qaadan karto. Marka waxaan waxa keenaya locationska keenaya, waxa keenaya de geopolitica keenaya. Berberi maanta waa wax taariikhiyan taariikh lama bedeli karo, waayo maanta ka soo qaad xoolahan la dhoofinayo kale, dee wataa meel walba xoolihii way ka imanayaan. Wataasoo maanta xitaa iminka xajkii dee waxa la dhoofinayo adiga maxaa la joojiyey? Marka arrintani arrin ka nixisay oo xaqiiqdii dee istaamkii internationalka aynu hellay oo Somaliland heshay ayaa xaqiiqdii ka qaylinaya. Wax kaloo meesha yaalla awalba gacanta wax kuma ahayn dalmarowe.
Professor Ciid, iyagu waxay ku haminayaan in ay Somaliland khalkhal siyaasadeed ay ka qayb qaataan haddii ay dadkeedoo kale siday uga shaqaysan lahaayeen inay dhexdooda ay fidno ka dhex abuuraan. Ma kula tahay waktigan, maadaama Somaliland iyo Etoobiya ay yihiin power aan la dhegeysan karayn oo ka jira Geeska Africa, Somaliland laftigeedu in ay bilowdo qaabkii loo bedeli lahaa nidaamka Muqdisho oo loo keeni lahaa nidaam ka duwan nidaamka hadda ka dhisan, si loola jaan qaado gobolka, barwaaqo looga dhigo in Somaliland? Miyaan la soo gaadhin waktigaasaad u malaynaysaa, maadaama iyaguba ay ku haminayaan inay Somaliland nidaamkeeda bedelaan?
Xaqiiqda dhabtaa waxa weeyaan, markaad pointka arrintaa aad soo jeedisay aad eegto, waxa weeyaan waa arrin ah inay Somaliland ay aad magaranaysaa xaqiiqdii ay saarto xoog faa'iidada ay u yeelanayso hawshan dee Etoobiya Somaliland ka socotaa, faa'iidada ay u yeelanayso Soomaaliya oo markaa laga dhaadhiciyo. Waana very easy, waana wax fudud wey. Sababtu waxa weeye dee khayaal laguma soconayo. Maanta waxaynu ognay Soomaaliya dee dhibaatada haysatay waynu ognay. Waxa weeye dhowr iyo 20,000 oo magaranaysaa ciidamo dibadda ilaaliya. Maxaa yaala markaad eegto lacagta iyo budgetka la siinayo international, wax la qiyaasi karo maaha. Markaa si ay u fahmaan nidaamkan aynu qaadanay ee ah inaynu isku tashannay.
Waa in xagga wanaagga lagu dayaabaad soo jeedinaysaa.
Waa in xagga wanaagga lagu taro weeyaan xaqiiqdii. Mana aha in cunfi la saaro maaha haddamay faham, weliba in hadallo wanaagsan iyo sidii loo soo jiidi lahaa arrinkaa, waayo marka
Laakiin siyaasiyiin badan baa aaminsan in la bilaabo nidaamkii Soomaaliya, waa in laga dhigaa nidaam Somaliland la saaxiiba. Marka maadaama faa'iida ay ugu jirta laftigooda in laga bedelo nidaamkan hadda cunfiga abuuraya. Kolleyba waa siyaasiyiin badan baa soo jeediyey fikirka. Aad baan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, khadka maqalka ee muuqaalka waxaa iigu jira Professor Ciid Cali Salaan oo ah aqoon-yahan dhaqaaliyahan reer Somaliland oo degan magaalada Cardiff.